Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Sida caadiga aniga iyo Jamuni markaan isku imaano maalin kasta waxaan la wadaagnaa sheekooyinka update markaas ugu dambeeyay ee kubadda cagta la hadalhay iyo waxyaabihii xiisaha lahaa markaas ee dabcan social media ka jireen. Maxaa Cabdiqaadir, soo dhawow.
Aada umahadsan tahay, Ustaad Zakariye, adiga daawadayaasha mar kale waa ku dhawaa barnaamijka.
Dabcan Jamuni, waxaan ognahay xala tartankii waxaa la ciyaaray UEFA Nations League, maalmahan qaramada ka shidan tahay.
Si fiican.
Caawana wuu jiraa. Laakiin xala markii la fiiriyay dabcan ciyaarihii la dheelay, Faransiiskii xoog weynta ahaayeen Denmark ka badiyeen. Bal ka waran waxyaabihii hadalhaynta ka jirta kulankaas?
Horta si guud markaan ka hadalno koobkan, ciyaartooyda kuma qanacsana falcelintoodii iyo waa iska ciyaarihii oo friendlyga ahaa oo koob loo bedelay.
Si fiican.
Marka Faransiiska in ay guuldaro la kulmaan lama filaan ay noqotay, iyagoo weliba comeback lagu sameeyey, gool Benzema dhaliyay oo weliba aada hadaleyntiisu badnaa, sii xoojiyeyna tayadiisa sanadkan iyo saameyntiisa masraxyada kubadda cagta. Laakiin Faransiiska oo haysta ciyaartooy muhiim ah,
Aad iyo
difaacanayana koobka adduunka, guuleystayaal ah, in Denmark guuldaro weliba soo laabasho leh ay kala kulmaan aaday u hadaleen badneed. Waxaana taas sabab u ahaa badi Faransiiska ciyaartooydii kulamada ugu dambeeyay dheelay horyaaladooda aa weli u joogay, Mbappe oo kale, Benzema finaalka Champions League dheelay oo kale.
Aad iyo Aad iyo
Badi ciyaartooydaas waxay ahaayeen ciyaartooydii kooxooda soo daahay ay ahaayeen, halka Denmark ciyaartooydoodii qaar ee ugu muhiimsanaa ay waa hore horyaaladoodii dhammaadeen, diyaarna u ahaayeen kulamada noocaana. Weliba kooxaha koowaad ma ahane, koobkan waxaa priority siiyey kooxaha labaad. Waxaa ula jeedaa kuwa koobabka kale aan kasoo muuqan, koobkan oo kale fursaday u tahay maadaama waaweynka ay ka niyad jabsan yihiin.
Aad iyo
Marka sababtaasaa keenaysa in xalay lama filaan noqoto guuldaradii ku dhacday Faransa, midii Croatia, isheeg Belgiumka.
Aad iyo aad.
Dhammaantood waxay ahaayeen guuldaro aan la filanaynin. Taasna waxaa keenaysa ciyaartooyda kuma qanacsan iskri koobkan iska friendly uu ahaa. Bishaan waa bishii ciyaartooyda haddii koob adduun uusan jirin Iska nasan lahaayeen oo fasaxyo ay geli lahaayeen waay.
iska nasan lahaayeen. Xalay Mbappe kale dhaawac uu sheegtay, soo lagama yaabo inuu isleeyahay lagu fasaxaya si aan nasiino aado qarankaaga?
Mbappe oo kale maalmahan wuxuu ku jiraa maalmihiisa ugu fiicnaa.
Aad iyo aad.
Dhaqdhaqaaqa akoonkiisa fiican, uu iska rabi lahaa in la fasaxo oo labadan bil qaato full fasax ama dalxiisa.
Nasiin dhammaystiran. Aad iyo aad.
Ciyaartooyda labay u kala baxaan labadan bil, kuwana waxay diyaariyaan boodhigooda oo jirkooda, alamiintada iyo xilli ciyaareedka kale usii diyaar garoobaan.
Aad iyo aad.
Kuwaas waa kuwa booska raadinaya, raba in kooxda isku soo muujiyaan.
In badan. In badan.
Kuwana waxooda iyo booskoodii waxooda dhan waa garantiya, nasiinay gelayaan, dalxiisay aadayaan, familadooda waqti la qaadanayaan.
Aad iyo aad. Si fiican. In badan.
Marka Mbappe wuu is ilaalinayaa, wuxuu isku ilaalinayaa dhacdooyinka soo socda, furmitaanka horyaalka, koobka adduunka maxaa dhici doona oo kale, jugyay kusoo gaarin oo kale oo isku ilaalinaya, sababtoo ah dee kooxaha kale serious ay u dheelaan tartankan.
Aad iyo In badan.
Haddaba marna muhiim ahaan wuxuu isleeyahay Dhaawac weyn kusoo gaaray.
Sax, waa iska nasa. Xalayta markii la fiiriyay Jamonio, Benzema gool dhashay, weliba ciwaanadan uu qaatay. Wuxuu kaloo ka hadlay in Messi uu dhahay Benzema u qalmaa bilada Ballon d'Or. Wuxuu dhahay dhiirigelin weyn ii uu dhahay inuu Messi maanta ii qartay inaan kan dunida ugu fiican ahay.
Si fiican.
Dhinaca kalena wuxuu dhahay dabcan CR7 aan ku daydaa Ronaldo, waxaan arki jiray dhiso isku dhiso guul kaga go'an tahay. Tan iyo markii uu Madrid ka tagay waxyaabahan ka reebto waxaa qayb ka uu dhahay inaan Spiritkii wax tiigsado, laakiin wuxuu dhahay way u adagtay uu dhahay 37 jir inaan levelkan sii ciyaaro.
Spiritkaas.
So hadda 3 sano waxaan wax badan uma jir, laakiin markii la fiirsho levelka Ronaldo kale.
Benzema wallahi horta ciyaartooy wax badan ku duugan oo chance u baahan u ahaa.
Aad iyo aad.
Dee wuuna samray oo wuxuu kusoo dhex jiray Ronaldo, ciyaartooy muhiima oo soo martay kooxda iyo Sheekh Bale, Di Maria.
Aad iyo aad.
Marka aaday u adkeed waqtigiisii Real inuu kasoo dhex muuqdo shumacyadaas.
In badan.
Weliba mar walba oo kooxda guul gaarta, priority waxaa qaadanaya Ronaldo ama Sergio Ramos oo isna xilligaas muhiim u ahaa ciyaartooyda Real Madrid.
Aad iyo In badan.
Labadooda diiradda la saari jiray.
In badan.
Hadda laakiin wuxuu kusoo aaday jiilka hadda uu la qabsadaaba, kuwaan uu la qabsadayba xitaa waxay sii qurxisay waayihiisa Faransiiska iyo qaramadiisa.
Aad iyo aad.
Individual ula imaaday, goolka xal uu dhaliyo oo kale soo ula soo xarooday, difaacada soo u farsamaystay, difaacay ugu dambeeyay soo ugu dhex qaatay.
Aad iyo
Intaas waxaa la leeyahay waxay ahaayeen waa Benzema goosh iyo waxaa u cabiran iyo ciyaartooyda actionkooda aad uu markuu haystaa.
Badan. Aad iyo
Marka ani waxaan dhihi lahaa laba waa sax, Ronaldo waa saaxiibkiis, wax badan ay isla soo ciyaareen, iska soo garab ciyaareen, wayna isaga dhow yihiin ciyaartooyda kale.
Aad iyo aad. In badan.
Laakiin si kubad ahaan inuu qaato dhiirigelinta Messi waa iyada xitaa hadaleyna keenaysa ninka ugu badan Ballon d'Or-ka. Markuu sanadkan ku dhaho ani waa xog ogaalnimadeeda iyo aragnimadeeda ninkaasaa u qalma, xitaa way ku tixgelinayaan guddiga iyo dadka codeynaya iyo hordhac Fariin u tahay.
Aad iyo Intaan ka Aad iyo In badan. Fariin culus waa. Aad iyo
Mar hadduu Messi Benzema dhahay, Ciyaaryahan kale maxaa ugu codaynaynaa? Way imaan kartaa. Marka individual u taale way caawinaya intaas, laakiin hadduu Messi dhihi lahaa Benzema wax badan ma sameynin, waxaan horya isha gool dhalin iyo wax laguma qaadayo hadduu dhihi lahaa, Calaama su'aalaha Si fiican.
In badan. Xoogaa aad iyo aad, aad iyo aad. Xalay qaramadii waxaa ciwaanka qaatay professorka Manchester.
Professorka waa
Wuxuu dhahay aniga cashar waa baxshaa oo dhahay arday fiican Manchester ma joogaan oo dhahay Belgium, Croatia inay dabcan booqdaan Austria 3 gool iyo kaga soo badiyaan iska ma ahan.
Si fiican.
Hadda hadaleynta waxay tahay ciyaartoyda Manchester arday fiican ahayn maahane. Odaga cashara ku duganaa la Jamhuuriya.
Weliba waqti badan kuma qaadan Austria isaga inay is arkaan. Koobka kulankaana isku arkeen. Way yartahay diyaar garowga. Haddana formationka uu dheelaa la yaab leh, 3-1-4-1 miya ma aqaan, number 9-kii oo say ahaan u dheelaya waa arkay cali Austria.
Saas oo Arnautovic.
Ha, oo mar dhexda ku jiro waa yaabay. Isagaan haddana kubadaha inta badan dhiibayay.
In badan.
Aad wuxuu ugula dagaalamay, miisaankiisa wuxuu saaray khadka dhexe.
Raacashada xooggan sameeya.
Meesha kubadda ka imaanaysa.
Aad iyo aad.
Ciyaartooyda khadka Croatia waxay ku xoogan tahay khadka dhexe.
Khadka dhexe ku xooggan yahay.
Garbahana kubadaha waa la gaarsiiyaa.
Si fiican.
Laakiin khadka dhexe uu duulaanka ka bilowdaa oo Kovacic iyo Modric iyo ku jiraan ciyaartooy badan.
In badan. Aad iyo aad.
Meeshii uu afar nin tiiriyey. Marka goolay heleen Croatia, waxaa la soo laabashay samayn karaa normal deg deg 57 daqiiqa laba saddex uu lahaa professorku caadi u qanacsan. Marka go'aan fiican uu qaatay, go'aan nin weyn uu qaatay.
In badan.
Manchester dee 6 bilood oo kale iyo adahaa xil ciyaareed dhamaystir, kadibna kan kale macalin kalea magacaabanayna.
Xitaa
Aaday runtii u niyad jebiyeen. Isagoo joogay macalin kale ku dul magacaabeen.
In badan.
Markaas waxay tahay heerkaa ka joogto kooxdaada waaye.
Aad iyo aad.
Marka chance fiican lama siinin, waana sax. Ciyaartooy isaga aan ka amar qaadanaynin oo aan u arkin inuu yahay macalin kumeel gaar oo 5 sano 6 sano sii joogayo.
Aad iyo aad.
Haddaadan 6 sano 5 sano kooxda sii joogaynin, ciyaaryahanka 6 bilood waxba uma arko inuu tashkiiladaada iyo farsamadaada uu diido.
Aad iyo aad.
Marka isaga xitaa laguma qiimeyn karo ciyaaraan oo iska saaxiibtinimada u eg.
In badan.
Austria ciyaaraha kale la fiirin doonaa.
Laakiin isreebka lagu qiimeyn doonaa oo Yurada loo geli doonaa.
Isreebka lagu qiimeyn doonaa. Waxaa kaloo lagu qiimeyn doonaa kulamadiis kale ee soo aadan, xulalku wajihi doono.
In badan.
Laakiin in bilaabashadiisa uu Croatia 3-0 ku dhufto oo shabaqiisa ilaashto, waxaa lee bilow fiican ay ahayd.
Aad iyo aad.
Isagaana hadda wargeysadii maanta haysta.
Odayga fariin u Si fiican.
Manchester lagu adeegsanaa. Fiican.
Markii aan fiirino kolley waxaa la dhihi karaa hadda Manchester iyo way kala reesteen iyo Rolof.
Iyo Rolovic waa tan hagaa bilowday waayiis.
In badan, in badan. Xalay waxaa waa Belgiumkii afar goola looga badiyay. Sidaa sheegtana Jamuni, waxaa waa tartankan hogaamiyahooda De Bruyne dhaha waxaan tartan maahan uu dhahay.
De Bruyne De Bruyne dhahay. Marka
Waxaan isleeyahay Belgiumka xalay se u ciyaareen Holland, horta Holland waxay u kaayeen dal ay ka go'antay inay badiyaan.
Inay badiyaan.
Dhawaanahana Belgium dabcan guul maysa.
Ciyaaryahanka Tottenham u dheelo oo kale.
Aad iyo aad. Steven Bergwijn si fiican u ciyaaray.
Iyo Memphis Depay iyo si fiican isku fahamsanayeen.
Raggaas rag waxaan isleeyahay suuqa raba inay galaan waayo oo kooxaha istusayaan.
Dhoola tusay sameynayaan, sababtoo ah haddana roolku ka ciyaaraan leeyahay Frenkie de Jong.
Aad iyo aad.
Kooxaha ma fahamsana. Barcelona oo kale iyo ma fahamsana.
Chances ma siiyaan.
Holland aa yaqaana iyo Ajax oo kale sida de Jong looga faa'iidaysto.
Looga faa'iidaysto, in badan.
Waa masterka xal ahaaba khadka dhexe ninka aad isku waayay Holland uu ahaa oo Belgiumka iyo dhexdii wixii dhan ka jahwareeriyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fiican. Badan. In badan.
Belgiumka Lukaku waqti hore waa la bedelay, waa arkay inuu dhaawacmay in kalma hubo.
Nus saac uu ku baxday, dhabarku iska qabsaday.
Wuu dhaawacma umaleynaa.
In badan.
Marka waxaan leeyahay goolhayaha dhankiisuna waa laga heystay xal Mignolet la keenay.
Aad iyo aad.
Aniga Courtois ahaa maadaama guuleystuu yahay aad u daalaya, waa la nasiyey.
Si fiican. In badan.
Marka Mignolena kuma fiicna kulamadaas oo kale iyo waayahan waayihiisa xulka. Markii horeba number one ma ahan, haddana ciyaarihii xal oo kale ma filanaynin, diyaargarow ahaan uguma jirin umalaynaa. Marka mar walba kooxaha labaad, haddii Faransiis koowaad uu yahay, kooxda labaad la ciyaaraysa ama mar walba priority la siiyaa, iyaga waxa ma reebtaan kooxaas. Marka awoodooda isugu geeyeen ciyaarahan De Bruyne iyo kooxo badan, ciyaartooy badan oo horey u dileen oo waxay dhaheen wax priority la siinayo muhiim ma ahanba.
In badan. Wax koobkan muhiim uu leeyahay Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Ciyaarihii friendly match kale waa.
Sax waay. Markaan ciyaaraha qaramada fiirna hadda caawa kale Jarmalka waxay la ciyaaraan Talyaaniga.
Si fiican.
Mancini wuxuu dhahayay isbedel cusub haddii iyo kow ah Talyaaniga isbedel ku sameynaya 10 ciyaartooy aan bedelay line upkii Argentina kulli waa xaqaa uu dhahay.
Si fiican.
Dhalinyara meesha keena laakiin wuxuu dhahay aniga gudaha garoonka ma galaye, hala dul qaato Talyaaniga haddii kuwa la dhisayo.
Talyaaniga meel uma socdaan. Talyaaniga waxay raadinayaan ii sheeg saf ay mogtaa koob adduun hadda ma ciyaarayaan.
Aad iyo aad.
Marka hadda 4 sano kadib ama 2 sano kadib tartan imaan doona iyo Yuurada imaan doonta iyo moogiye diyaar garowgoodii hadda kulamadan imaan internationalka.
Yuurada aad iyo aad. Si fiican.
Waana saxday hadda ciyaartooyga ugu da-da weyn oo hadduu ka baxay Chiellini iyo Bonucci iyo kusii xigaan.
Aad iyo aad. Waxaas dhan waxaa qaba.
Marka 6 sano haddaa haysatid oo koobka adduunka soo socda ay 4 sano kaaga dhiman tahay oo tartan rasmi international 2 bil kadib, 2 sano kadib ciyaaraysid, diyaar garow 2 sano waa haysataa.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka aniga waa ku raacsanahay inuusan pressure saarin guusha oo caawa amaba ciyaarahan uusan pressure isku saarin oo team work sameeyo oo koox dhiso oo team dhiso. Waana qof sii horumarsaday u tahay in natiijada caawa garoonka lagala kulmi doono hadday guuldaro noqoto ha laga sii raali noqdo waay.
Aad iyo Kolley ciwaan kulankaas qaadanaya caawa waxaa la dheelay Ingiriiska, inkastoo la ciyaaraan Hungary, Haddana laakiin kulankaas kulan ma ahan Muhiim ma aha.
Ingiriiska dheelaya. ciyaartooda muhiim ah. Afrika xitaa kulamaa jiro oo yara Mane iyo Isreebka way ciyaarayaan.
Aad iyo Isreebkiyaa socdaan. Aad iyo
Marka internationalka maalmaha lagu jiraa.
In badan.
Xulalkaas marka la fiiriyo, ii sheeg, Talyaaniga oo kale aad u niyadjabsan yihiin, aad u daalan yihiin.
Aad iyo
Ciyaar weyn oo international ay soo dheeleen 2 maalin ka hor.
Aad iyo aad.
Marka ciyaartaas iyo Faransiisku aan dhahay Jarmalkoo diyaarsan, ciyaartooydoodii boos laga xusha aan lahayn, dhammaantood wada fida, Manuel Neuer iyo Stegen isku mid ah.
In badan. Macallin fiican. Aad iyo aad.
Macallinkii Bayern la ogaa wacdarihii usoo sameeyey wata.
Aad iyo aad.
Ani marka waxaan qabaa Jarmalka favorite caawa, kastoo ay awey yihiin.
Aad iyo aad, waana ku dhiban yihiin Jarmalka, wadanka ugu neceb yihiin Talyaaniga waaye.
Inay guul soo gaaraan.
Aad iyo aad, 87-dii ugu dambeysa le intay guriga Talyaaniga tagaan kusoo badiyaan waa
Ma dhawo, ciyaartooyda ma joogin.
Ma joogin.
Sax waay.
Wax ciyaaraya ma lahan.
Wax ciyaaraya ma leh.
Jamuni, markii aan kasii qaadno sheekooyinka Afrika, ninkii Mane oo aragtay shirka jaraa'id uu qabtay shalay, wuxuu dhahay 60 ilaa 70% dadka reer Senegal meeshay u codeeyeen oo dhaheen Liverpool isaga tag, aan isaga tagay uu dhahay.
Celcelis waa Mane.
Sababta ugu weyn reer Senegal waxay tahay leeyahay Mane uu dhahay meesha ka tag, hogaamiye Saalaxa ka ah, ee asagana ahmiyad lama siiyo. Marka dadkii say rabaan aan yeelaya Jamuni ninka dhaw adagana.
Wallahi midaas hadday mustaqbalkiisa kooxda kaloo hayda xitaa hadalkaas maqasho, way ka fiirsan doontaa inay Mane la wareegto. Mane waxaa loo maleynayaa go-aan shakhsi ah in kooxda isfaham darre, heshiis iyo lacag ay jirto, laakiin codeyn Senegal ka imaatay hadday tahay Liverpool uga tag, horta buunbuunintaa laba ah. Waxaa waa saxaafad.
Aad iyo aad.
Saxaafadda waxay fiirisaa yaa social mediaha maanta haysta, yaa ku badan, yaa warkiisa soconaya.
In badan. Aad iyo
Labo, tan kale waxay tahay wakiilkaaga soo u galgal badan yahay.
Si wanaagsan.
Waxaa laga yaabaa Mane wakiilkiisa inuu yahay wakiil aada u qabooban, wakiilka Saalaxna uu yahay wakiil ii sheeg aada ula falgalo saxaafadda.
Saameyn badan. Aad iyo aad.
Tan saddexaad oo labada ciyaaryahan kala saaraysa waxay tahay qiyaas Mane ma marka laga soo tago 2 bilood oo ay Masar hal bil gudahooda Masar ay isla dheeleen, marna isreereeb koob adduun ahayd, marna finaalkii ahayd oo labadaba rigoore laisla gaaray, Laguma qiimeyn karo.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Laakiin awood ahaan indhaha layskama saari karo. Liverpool number one waxaa ka ah Saalax. Kow, marka la fiiriyo sanadkan waxyaabaha u dheer waxaa ka mid ah Saalax caawintii uu ku darsaday oo horyaalka haddana waa Premier League wax laga hadlayo, maahan horyaalada kale iyo koobka Champions League maaha, waa Premier League.
Aad iyo aad, aad iyo Si fiican.
Marka haddii 4 sano oo xiriira 20 gool wax ka badan uu Liverpool Saalax u dhalinayo, oo adigiina team work ahaan uu ku fiican yahay Mane, in kubad la caabiyo, la raacdo.
Aad iyo In badan. Mane, aad iyo aad iyo Si fiican.
Saalax wuu ka neef badan yahay, wuuna ka spirit badan yahay, laakiin natiijo ciyaar ku dhamaanaysa Saalaxa iskale kulamada waaweyn.
Iyo xataa markii la dabiiciyan hogaamin waxaa u samaysan.
Hogaamin marka loo Saalaxa u samaysan.
Saalaxa u samaysan.
Marka haddii arrintan ay soo farageliyeen Senegal, Gerrard uu ka hadlay mar si maldahan u sheegay oo wuxuu ani waxaa ii muuqata u dhahay in Mane waqtigan uusan degdegin oo mustaqbalkiisa Liverpool uu ku fiican yahay haddii cadaadis dhaqaale uusan jirin.
Ku ilaashto, aad iyo
Hadday koox bedelasho tahay, Liverpool wax kaga fiican male Laakiin haddii dhaqaale jiro oo rabitaan ciyaaryahanka soo galay oo xoogaas dhahay 300 ama 250,000 iyo meelahaas hore usii dhaaf, waa sax, isagaa ku saxan.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Shalow kasii daray oo wuxuu dhahay ani pollinka codeynta markaan fiiriyey, 70% dadka Senegal waxay rabaan ani inaa Liverpool ka tago. Berri marka Bayern haddana soo codeynayaan ama kooxdaa ku biirtee, mustaqbalku badeed maaha.
Waan gartay.
Marka saas maalmaha su-aalaha saxaafaddaa ku badanooy.
Aad iyo
Waa sax, waa dee Senegal waa wadankiisa, dadkiisa, laakiin waa inuu ogaadaa contractiga kuma xirna Senegal, contractiga gelaysa Senegal kuma xirna, ciyaaraha gelaysa.
Aad iyo
Marka meeshaas uu isku dhaawacay maalmahan wuu haystay saxaafadda, isagaa number one ahaa, isagaa saxnaa.
Aad iyo aad.
Dadkana waxay isdhahayeen Isbedel naadi ahaa dee, 6 sana joogay, koobaba kula guuleystay, meelo kalea rajeynaa.
Xitaa waxay ahayd inuu dhaho isbeddel naadiyaan sameynaa. Liverpool 6 sano soo guula la gaaray. Aad iyo aad. New challenge xataa.
Su-aal way micnaha wax oo dadka oo normal waa la qaadan karay, laakiin Senegal laga soo codeeyo waxaa leeyahay Liverpool ka tag ama waxba kaa hadlaysneen.
Aad iyo In badan. Marka niyo Jamunio sooma muuqato inuusan Mane dareenkiisa qarsan karin. Marar badan waxaana gudaha garoonka markuu Saalax u baasi waa inuu xanaaqay, Markuu macalinka bedel inuu caag tuuraayay.
Xanaaqay, ha.
Shalayna shirkii jaraa'id inuu dabcan kusoo nisbeeyey dareenka taageerayaasha sooma muuqato.
Oo micnaha Saalaxa lagaa leeyahay gacanta midig waa.
Saalax Jini Saalax la karaa.
Hadduu Saalax waxaa maqlaaba hadda dhib ah, sababtoo ah dee ciyaaryahanka markuu saaxiibkaaga leeyahay oo garoonka kugula jiro, waxaa haddii aa isla macaamili weysaan, isagaa number one ah, isagaa la ogyahay.
In badan. Aad iyo Aad iyo aad.
Arnold wuu ogyahay Mane Saalax midka ku fiican dhamaystirka.
In badan.
Caawiyaasha garoonka way ogyihiin midka dhamaystir ku fiican.
Aad iyo aad.
Klopp wuu ogyahay haddii adi pressure shakhsi ku saaran, adaa lagu bedelaa ninka kaloo kooxda caawinaya la safaa.
In badan. Aad iyo aad.
Marka haddii weli ay ku jirto problemka ah Saalaxa lagaa sheekadan sheeg fadhi kudirro wadaa Mane, Saalaxa garoonka laga jeclaysanaya iyo anima ku filanayn hadalkaas wadaayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markii hore waa taageersanaa ninka dhigo uma qalmo mushaarkaas iyo sida lagu buunbuuninaa. Marka ma kooxdaa ku dhehaysa Saalax adaa ka fiican? Ma labadooda ma dhahdo, Liverpool ma dhahdo.
Aad iyo aad.
Saalax imaane Mane Saalaxa fiican ma dhahdo.
fiican.
Laakiin xiriirkan iyo FA-ga iyo biladaha shaqsiga la qaatay iyo inuu Saalax kasoo muuqdo masraxyadaas adduunka iyo isagaas ka gadaaya, isagaas muujinaya Wax ka duwan waxyaabaha ciyaartooyda kale sameeyaan uu sameeyaa.
Aad iyo aad. Sax, heer uu gaaro. Si fiican.
Heer level Messi, Ronaldo loo dhaweey uu gaaray oo darajada saddexaad ka galo abaalmarinada shakhsiga ah.
Aad iyo Aad iyo Si fiican.
Marka intaas waa shakhsiga wuxuu gaar u yahay, waana sax.
In badan.
Saalax kuma mashquulo. Waa haddii banooni loo baasi waayo, rigoorada wuu qabsadaa, bulsiyoorada wuu qabsadaa, kooxaha waaweyn wuu cadaadiyaa.
In badan. Aad iyo aad.
Laba gool oo special hadda ka dhaliyay Man City oo kale. Kulamada waaweyn uu gool dhaliyaa. Marka aday Manchester oo kale saddex ley ka dhaliyay.
In badan.
Marka waa la fiiriyaa xitaa haddii adig goolkaa dhalisay uu Saalax ku siiyo oo goolka Man City Mane ka dhaliyay, hadduu Saalax baasay laba gool oo xilli ciyaareedkan ka dhaliyay Mane Man City, midii saddex uu ka dhaliyay, FA Cup-kan uu ka dhaliyay, horyaalkii lugtii horena uu ka dhaliyay, lugta dambe labada goolba Saalaxa siiyey, labadaba Saalaxa baasay.
Aad Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. In badan. Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan qabaa inay wada shaqeyn ahaan hadday ku adag tahay Mane, baartiisa iska aado, codeynta kale Senegalna ha fiirsado, mustaqbalkiisa ku dhumaa midaas.
In badan. Aad iyo aad. Xal kale ma lahan.
Xal kale ma lahan.
Hay, Jamuuni, dhankaaga ka waran?
Walaa dhankay waxyaabaha kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo suuqa kala iibsiga aada loo hadalhayay, diiradda la saarayay ninkii oo Lukaku ahaa, xaaladan dhaawacyadii uu sheeganayo iyo oo kooxaha aaday diiradda u saarayaan. Chelsea waxay rajo ka leedahay sida Matra aan ku arkayay inay kaashtaan Lukaku.
In laga gato ninka.
Amahdan xitaa dhib ay ku haysaa, sababtoo uma arkaan ciyaaryahan weerar oo lug bidix ah haddana aan fududeen oo garab ciyaari karin.
Si fiican, in badan.
Marka suuqa dhowr ciyaartooy pressure saaran oo ay qasab tahay inay natiijo helaan. Kuwa Robert Lewandowski, labo ninkii ahaa isheeg Mane iyo Lukaku, saddexdaas hadda pressureka ugu xoogan suuqa kala iibsiga iyaguu saaran yahay, siba Lewandowski ninkii ahaa.
Aad iyo Mane. In badan. Aad iyo
Marka mida u istaagi doonaa Lewandowski oo kale xiriiraa ku dhex jira arrintiisii, xiriirka Spain oo kale ku dhex jiro. Waxay leeyihin Barcelona kuma biiri kartid. Barcelona cadaadis saar Ousmane Dembele xiday qaar inay gadaan waayo. Marka jahwareer ahaan suuqaas waxaa hoos u dhacaya performance ahaan.
In badan.
Waan ku aragnay xitaa ciyaartii Poland ugu dambeysay saameyntiisa Robert Lewandowski Ma jirin.
Ma jirin.
Marka ciyaartooyda hoose u dejinaysaa pressure ahaan cadaadiska ka saaran suuqa kala iibsiga.
Aad iyo
Waxaa farta lagu sii gudaya xitaa waay dhaawacan deg deg usoo laabanaya ninka Lukaku ah ciyaarta xalay wax yar socotay Muxuu ka fikiraa mustaqbalkiisa.
In badan. Aad iyo Hore ka baxayaba.
Marka askari waxyaaba badanaa diiradda saaran oo inta badan aan la wadaagi doono daawadayaasha oo u badnaa doona isheeg wararka suuqa kala iibsiga, laakiin weli si fiican uma bisla.
Aad iyo Si fiican. In badan. Si fiican bisal uma, waa sax. Dee suuqana sidaa sheegtay ciwaanada Lukaku iyo
Lukaku iyo Mane iyo Lewandowski hadda saaran, saddexdaas hadda ugu muhiimsan.
Saddexdaas qaadan doonaan. Aad iyo aad. Jamuni oo dhankeyga hadalhaynta Spain waxay noqotay shabakadihii inta badan oo kasoo baxayeen Madrid waxay weerar ku hayaan Gerard Piqué. Waxay leeyihiin waa in Gerard Piqué Barcelona ay raacdeysaa ama ninkan qandaraaskiisa ay kansashaa. Sababta ugu weyn waxay tahay ogtay asi Shaqiri waa kala tageen baryahan Separation jira, guriga waa ka guuray ninkan iskaabul noqday.
Waa kala tageen. Si fiican.
Laakiin hadda waxaa soo baxdaa la wiilka Gavi ahay ayaa Piqué unfollow ku dhahay social mediaha.
Apartment uu degaa hooyadiis.
Waxaana dabcan lagu xamanaa Gerard Piqué Gavi hooyadiis inuu baryahan uu saaxiib Xiriir la wado.
Xiriir la wado.
Waxaa laleeyahay marka haddii wiilka hadda Gavi qaranka ku mashquulsan uu qaran kasoo dhamaado uu ashtaka dacwo u gudbiyo maamulka Barcelona, Gerard Piqué waxaa laleeyahay odaga qandaraaskiisa la kansali doonaa. Bal ka war
Adeerkiisa. Walaa arrinta horta aad u adkeed oo gabadhana aad u saameyn badan tahay hadday mar arrinta xaqiijiso ay dhahday ii sheeg Piqué-na waa kala dhamaanay oo la kala tagay.
In badan. Aad iyo
Waxyaabaha wareerka keenay waxay ahayd in Gavi hadda ciyaaryahan Barcelona muhiimka ah la ogaana dee hadda arrimahaas iyo kuma mashquulsanaada waa ninkii waa arkay sow Portugiiska yeelay waa cadar uu sameeyey waa la arkay.
Si fiican. Habeen ciyaar,
Haddii arrimo family ah ay soo hoosgasho Barcelona arrintaasi Piqué waxay ku noqonaysaa fadeexo.
In badan.
Tan midna waa loo sababeyn karaa. Barcelona iyo Real waxay ka mid yihiin kooxaha ciyaartooyda sumcadda ka dila.
Waa gartay.
Waa labadaas kooxood warbaahinta aad u isticmaalaan.
Si fiican.
Meelaa lagaa soo galaa.
Si fiican.
Hadda ka hor Ronaldo Real isku day inuu ka tago, arrin waxaa lagu soo faagay canugii yaa dhalay iyo DNA dii maa la qaaday iyo buuqaa lagu furaa.
Lagu soo noolay 2009 dhacday iyo kiiskii iyo Waa gartay.
Marka Piqué inkastoo hadda ahan ciyaaryahan muhiim oo hadda Barcelona ka baxsanaa lahaayo, haddana saameyn ahaantiisa iyo waxaa si niyadda laga dhaawaca.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaa si loo dhaho ciyaaryahankan hadda maskaxaan waxaan uma diyaarsana, macalinkiisa ugu tashto.
In badan.
Midna way jiri kartaa Barcelona inay kusoo qaadayso Real dagaal kii Messi, maadaama lagu guuleysto Messi problem buuq Messi yaa la geliyey, Piqué loogu sii daraa kooxda, waxaa loo diidaya inay dhaqaaqdaba, taas iyana way jirtaa.
Aad iyo aad. In badan.
Laakiin si guud arrintan waa arrin kubadda cagta marar qaar ka baxsan oo arrin hadda ciyaartooyda familiga iyo markay khusayso waxay aaday maxkamaday aaday, dowladdaa la wareegaysa, laakiin inta howlaha socdaan waa kubadda lagaa mamnuuca, micnaha jirkaaga iyo maskaxdaada diyaar uma aha inaad banooni dheesho, calameynto ma samayn kartid, maskaxaan ma diyaarsanid.
Waa ka baxsantay, aad iyo Si fiican. In badan. Aad iyo aad. In badan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Shakirana way ka saameyn badan tahay Piqué marka laga hadlo, maadaama fanaanaday tahay, wayna ka weyn tahay.
Si fiican. Aad iyo Hadda waxay leeyihiin warbaahinta Spain xataa Shaqiri waxa waaye dhahan artificial fan oo Barcelona ma taageertay dhahan oo Pique dartiisa Barcelona u taageeri Laakiin horey waxay ahayd Real Madrid ay taageeri jirtay, waxay ahayd macaamiil ku xiran Santiago Bernabeu, horey taageerto.
Marba hadday dhahday Pique dartiisa u taageertay. Marka arrintan Pique hadda waxaa ku lifaaqan arrin family, weliba canugan oo Barcelona hadduu dheelo hooyadiis waa leeyahay, ayadana waa iska daayar tahay, canugan uu daayar yahay. Marka taageerayaasha Barcelona waxay ku noqonaysaa niyad jab Pique, xoogaa waxay ku noqonaysaa arrin saameynteeda leh, isagoo Shakira la jooga haddana in canugii kooxda uu dheelaayay oo kooxda mustaqbal ka rabtay haddoo foodeeyo hooyadiis, waxaan leeyahay midaas Ciyaartooyda waa wanaagsan hadli doonta xitaa Puyol iyo Xavi iyo Iniesta iyo waxaas kaama filayna dhihi Shabeel naago uu noqon doonaa.
In badan. Ninkaada leedahay. Sax waa, aad iyo Arrinta arrin laga aamusi kara maaha. Si fiican, waxaa la yaab noqon doonta horyaalka dambe haddii la arko Shakira oo fanaanada Real wadato Santiago Bernabeu ku laabato.
Hadduu Pique wixii si cadeysan oo dhowr duqda xiriira igala dhexeeyay Shakira waa kala tagnay, arrinta uu si kale u xalliyo, Gavi adeeraa loo noqon doonaa, warka waa inuu joojiyaa.
Si fiican, si fiican.
Si fiican.
Asxaabta qiimaha badan, barnaamijkeena dabcan maanta sheekooyin ku hadlaynta wanaa kusoo qaadanay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waana ku mahadsantihiin falgalka wanaagsan nala sameysiin iyo commentiyada qurux badan nala soo wadaagtiin. Insha Allah waxyaabihii kordho, waxyaabihii kale soo kordho waan idinla wadaagi doonaa. Hay Jamal.
Aada umahadsantihiin alena daawadayaasha.
Aad iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.